Soo dhowaada daawadayaal, qodobada aad daawan doontaan waxaa ka mid ah taliya Cabdimadoobe, aas-aasihii jabhadda SSC Khaatumo, oo ku dhawaaqay in ciidamada xaqudirirka SSC Khaatumo aysan sii joogi doonin Gumays oo ay tegi doonaan ilaa iyo duleedka Burco, dhammaan xuduud beeleedka ay la wareegi doonaan. Cabdimadoobe oo sheegay in halganka SSC Khaatumo laga bilaabi doono gobolka Sanaag, halkaasina lagala wareegi doono maamulka Somaliland ee weli ka taliyo deegaanada gobolkaasi. Ciidamada maamulka Somaliland oo abaabul ka wado duleedka Oog si ay dib mar kale ugu soo weeraraan gobolka Sool oo ay uga qabsadaan ciidamada SSC Khaatumo. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaad daawan doontaan fanaankii weynaa, Allaha u naxariista ee Axmed Naaji, oo ku geeriyooday magaalada London ee dalka Ingiriiska, iyo madaxda Soomaaliyeed uu horkacayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Xasan Sheekh Maxamuud oo ka tacsiyadeeyey geerida fanaankaasi. Qodobada iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan. Daawade, haddii aad ku cusub tahay channelkan, subscribe saar, muuqaalkana like saar si saaxiibo badan uu u gaaro, waana mahadsantihiin. Aynu ku bilownee daawadayaal, taliya Cabdimadoobe ayaa markii ugu horreysay ka warbixiyey halganka SSC Khaatumo, guulaha laga gaaray ee suurto gashay in ciidamadii Somaliland ee ku sugnaa taliskii ugu weynaa Gooja Cadde ee gobolka Sool laga saaro 25-kii bishii aynu kasoo gudubnay. Taliya Cabdimadoobe oo waraysi bixiye ayaa sheegay in ciidamada xaqudirirka hadda ay joogaan deegaanka Gumays kadib amarkii ka soo baxay madax dhaqameedka, balse waxa uu sheegay in xuduud beeleedka Dhulbahante aanu ahayn Gumays, balse xuduudda ay ku eg tahay ilaa Libida Gaatama. Waxaana uu wacad ku maray in ciidanka SSC Khaatumo aysan sii joogi doonin deegaanka Gumays, balse ay hore u sii socon doonaan, laislana tegi doono ilaa iyo duleedka Burco, halkaasi oo ah dhulka ay leeyihiin beesha Dhulbahante iyo guud ahaan dadka gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa ka warbixiyey qaabkii uu ku bilowday halganka SSC Khaatumo, iyadoo uu sheegay in uu u adkaysan waayey gumaysiga Somaliland ay ku haysay dadka SSC Khaatumo. Waxaana uu yidhi: "Gabar gabdhaheenna ka mid ah Somaliland xabad ay ku dhufteen lug laga gooyey ayaan ka seexan waayey habeenkii oo dhan, taa oo igu kalliftay in aan bilaabo halgankan SSC Khaatumo ee guushiisa durba la dareemay." Cabdimadoobe ayaa sidoo kale sheegay in loo baahan yahay in dadka gobollada SSC Khaatumo ay ku baraarugaan dhisitaanka ciidan taya leh iyo weliba ciidan awood leh oo maamulka Somaliland aanu u saamixin in mar dambe ay weerar ku soo qaadaan gobolka Sool. Cabdimadoobe ayaa yidhi: "Gumays ma aaminsani in xuduudda SSC Khaatumo ay tahay, balse xuduuddeenna waxa ay tahay ilaa Libida Gaatama. Og waxaa leh dadka SSC Khaatumo," ayuu hadalkiisa sii raaciyey. Taliya Cabdimadoobe ayaa dhinaca kale tilmaamay in hadda laga bilaabi doono halganka SSC Khaatumo gobolka Sanaag, halkaasina laga saari doono ciidanka maamulka Somaliland kadib guushii gobolka Sool laga gaaray. "Sahan ayaanu hadda u dirnay halkaasi, dhowaanna waa laga saari doonaa maamulka Somaliland ee gacantiisa ay ku jirto gobolka Sanaag," ayuu yidhi taliye Cabdimadoobe.
Gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacanteeda ku jirin dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Xuduuddayada waa la yaqaanaa. Reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu gumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn gumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii Gaatama, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo. Intaa marka si guud taasi waa taa. Xaggan kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayda ku jirin dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan, inaanan weligeed waxa weeye gumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeele inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bishii koowaad 2000 iyo waxa weeye maaragtay 23-ka oo waxa weeye halgankeena qaybihii ugu xooga badnaa uu ka bilaabmay gobolkan ilaa iyo maanta oo aanu marayno bishii sagaalaad, Waxa weeye maaragtay fursadda laysku arki karay way iska yaray, laakiin haddana waxyaabaha aan ugu jeclayn waxa weeye maaragtay ama is aragga ama kulanka waxa weeye si gaara jamaahiirta reer Sool bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, Ilaahay caawi sukaayo keenay juhdi badan iyo tacab badan kadib. Intaa kadib welibana si gaara mar walba maaragtay inaanu maaragtay idinkugu mahad celinno baanu jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baana mahad iskale. Intaa markaan ka soo gudbo, dee kolley si guud waxa weeye maaragtay deegaankeenna halgan fara badan buu soo maray, halgankaasoo maaragtay noocyo badan iyo xilliyo kala duwan soo maray. Kolley xilliga maanta aanu joogno waxaa la dhihi karaa wuu noo najaxay baa la dhihi karaa, wuu noo najaxay baa la dhihi karaa. Wax walbaana waxa weeye maaragtay waqtigii uu ku munaasabka ahaa unba Ilaahi subxaana wa tacaala nagu soo simay. Dee kolley kulankeennan caawa jamaahiirta marka laga yimaado, annagu waxaanu ku matalaynaa jabhadda SSC baanu ku matalaynaa si guud, qaybtii welibana ciidanka, welibana jabhaddu xilliyo kala duwan iyo maraaxil kala duwan oo ay soo martay, haddana inay hawl gasho sababkeeda waxaa iska lahaa jamaahiirta iska lahayd, sababkeeda ayadaa iska lahayd. Jabhaddu ayadoo diyaarsan oo waxa weeye maaragtay xeryaheedii iyo xarumaheedii oo welibana gobolka Cayn ah kala deganayd, oo qaab ay u dhaqaaqdo iyo qaab ay u howlgasho markaa aysan muuqanayn, oo duruufaha jirana ay ahayd in dee waanu garanaynaayo cadowgu wuxuu isticmaalayay dad fara badan oo dadkeenna ka mid ah, annagoo ilaalinayna in dadkeenna uu iska hor yimaado ama dadkeennu waxa weeye maaragtay dhibi ka dhex dhacdo, baanu ciidamada waxaa lagu hayay xeryaha lagu hayay. Xeryaha cidda ka soo saartay oo inay hawl galaan keentay oo soo sallaxday waa jamaahiirta weeye. Intaa kadib dee deegaankan gobolkan Sool markay mudaharaadada ka bilaabmeen si gaara baan dhaqdhaqaaqiisa ula soconnay. Dhaqdhaqaaqiisaasi aan la soconnay waxaanu raadinaynay ciidankaasi fursad uu ku howlgalo. Ilaahay fadligiisa wakti uu waktiyada ka mid ah dhacdooyinkii gobolkan ka dhacayay, iyadoo ciidankii uu iska diyaar yahay, baa dhacdooyinkii kolley waxaa ka mid ahayd gabar gabdhaha ka mida dee dadkeenna oo gaari la jiirsiiyey. Welibana waxaan filaya gabadhaas markii dambena lug baa la jaray, iyadoo xilli dambe ay habeenkii tahay oo aan waxa weeye si uun marka aan sii yara seexanayo baa gabadhaas baa maskaxdeeda saa ugu wareegtay, waa horaan u gami waayey. Hurdadii baan ka soo kacay, waan soo toosay, waan soo tegey. Laba nin baan guryahoodii ugu tegey oo ragga saraakiisha ka mid ahaa. Waan ku garaacay, war soo toosa baan ku iri, war xaaladda ka warrama, xaaladda halkaas wax maraysaa. Waan iswaraysanay. Habeenkii maanan seexanay, xeryihii baan ku guuranay. Habeenkii ku xigayna geedigii baan soo bilawnay. Xuduuddayada waa la yaqaanaa, reerka la yidhaahdo Dhulbahante xuduuddiisa waa la yaqaanaa. Maalintii aanu halkan ka jafnay nimanka aanu dee waxa weeye aanu guumays dhaafinay, warbixin yar oo aan bixiyey waxaa ka mid ahaa inaan dee tilmaan ahaan u bixiyey inuusan xuduudka iyaga ahayn guumays, inuusan ahayn. Waxa weeye maaragtay waad garanaysaanoo hadday Caynabo noqoto iyo hadday ilaa iyo labadii gaatamo, waxa weeye xuduudka iyaga dee waa Burco duleedkiisa wey marka laga hadlo sida saxda marka loo hadlo. Intaa marka si guud taasi waa taa. Xaggan kale gobolka Sanaag inta aanu ka degno ee maanta aanan gacantayada ku jirin dee cid kale ay gacanta ku haysana waa garanaynaa. Marka si guud jabhadda iyo jamaahiirta iyo halgamayaasha si guud waxaa looga fadhiyaa dhulka inta maqan inay soo celiyaan, inta maqan inay soo celiyaan. Inaanan weligeed waxa weeye guumaysi iyo waxa weeye Laascaanood iyo waxa weeye maarata Yeele inaanan isku hor fadhiyine, waa Burco duleedkeeda waa la isku hor fadhiyaa hadduu Ilaahay yidhaahdo. Bishii koowaad 2000 iyo waxa weeye maaragtay 23-ka oo waxa weeye halgankeena qaybihii ugu xooga badnaa uu ka bilaabmay gobolkan ilaa iyo maanta oo aanu marayno bishii sagaalaad, waxa weeye maaragtay fursadda laysku arki karay way iska yaray, laakiin haddana waxyaabaha aan ugu jeclayn waxa weeye maaragtay ama is aragga ama kulanka waxa weeye si gaara jamaahiirta reer Sool bay ahayd. Ilaahay subxaana wa tacaala baa ku mahadsan, Ilaahay caawi sukaayo keenay juhdi badan iyo tacab badan kadib. Intaa kadib welibana si gaara mar walba maaragtay inaanu maaragtay idinkugu mahad celinno baanu jecelnahay hadduu Ilaahay yidhaahdo. Ilaahay baana mahad iskale. Intaa markaan ka soo gudbo, Dee kolley si guud waxa weeye maaragtay deegaankeenna halgan fara badan buu soo maray, halgankaasoo maaragtay noocyo badan iyo xilliyo kala duwan soo maray. Kolley xilliga maanta aanu joogno waxaa la dhihi karaa wuu noo najaxay baa la dhihi karaa, wuu noo najaxay baa la dhihi karaa. Wax walbaana waxa weeye maaragtay waqtigii uu ku munaasabka ahaa unba Ilaahi subxaana wa tacaala nagu soo simay. Dee kolley kulankeennan caawa jamaahiirta marka laga yimaado, annagu waxaanu ku matalaynaa jabhadda SSC baanu ku matalaynaa si guud, qaybtii welibana ciidanka, welibana jabhaddu xilliyo kala duwan iyo maraaxil kala duwan oo ay soo martay, haddana inay hawl gasho sababkeeda waxaa iska lahaa jamaahiirta iska lahayd, sababkeeda ayadaa iska lahayd. Jabhaddu ayadoo diyaarsan oo waxa weeye maaragtay xeryaheedii iyo xarumaheedii oo welibana gobolka Cayn ah kala deganayd, oo qaab ay u dhaqaaqdo iyo qaab ay u howlgasho markaa aysan muuqanayn, oo duruufaha jirana ay ahayd in dee waanu garanaynaayo cadowgu wuxuu isticmaalayay dad fara badan oo dadkeenna ka mid ah, annagoo ilaalinayna in dadkeenna uu iska hor yimaado ama dadkeennu waxa weeye maaragtay dhibi ka dhex dhacdo, baanu ciidamada waxaa lagu hayay xeryaha lagu hayay. Xeryaha cidda ka soo saartay oo inay hawl galaan keentay oo soo sallaxday waa jamaahiirta weeye. Intaa kadib dee deegaankan gobolkan Sool markay mudaharaadada ka bilaabmeen, si gaara baan dhaqdhaqaaqiisa ula soconnay. Dhaqdhaqaaqiisaasi aan la soconnay waxaanu raadinaynay ciidankaasi fursad uu ku howlgalo. Ilaahay fadligiisa, wakti uun waktiyada ka mid ah dhacdooyinkii gobolkan ka dhacayay, iyadoo ciidankii uu iska diyaar yahay, baa dhacdooyinkii kolley waxaa ka mid ahayd gabar gabdhaha ka mida dee dadkeenna oo gaari la jiirsiiyey. Welibana waxaan filaya gabadhaas markii dambena lug baa la jaray, iyadoo xilli dambe ay habeenkii tahay oo aan waxa weeye si uun marka aan sii yara seexanayo baa gabadhaas baa maskaxdeeda saa ugu wareegtay. Waa horaan u gami waayey. Hurdadii baan ka soo kacay, waan soo toosay, waan soo tegey. Laba nin baan guryahoodii ugu tegey oo ragga saraakiisha ka mid ahaa. Waan ku garaacay, "War soo toosa," baan ku iri, "war xaaladda ka warrama, xaaladda halkaas wax maraysaa." Waan iswaraysanay. Habeenkii maanan seexanay, xeryihii baan ku guuranay. Habeenkii ku xigayna geedigii baan soo bilownay.
Allah u naxariistee fanaankii weynaa Axmed Naaji Sacad ayaa ku geeriyooday xalay magaalada London ee dalka Ingiriiska. Axmed Naaji, Allah u naxariistee, waxa uu ahaa mid ka mida tiirarka uu ku taagnaa fanka Soomaaliyeed. Waxa uu isku ahaa fanaan, abwaan iyo mulaxan. Sidoo kale gacantiisa ayuu ku garaaci jiray kabanka. Waxa uu ka mid ahaa fanaaniintii hore ee hobollada qaranka ee Waaberi, waxaana uu dalka ka tegey waayihii burburka isaga oo degay dalka Ingiriiska. Axmed Naaji ayaa aabbihiis waxa uu ahaa Yemeni, waxaa dhashay hooyo Soomaali ah taasi oo ku korisay magaalada Muqdisho, waxaana uu ka mid noqday yaraantiisii hobollada qaranka ee Waaberi. Axmed Naaji waxa uu sidoo kale aad u xiisayn jiray heesaha banaadiriga oo suugaan badan uu ka curiyey. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo mas-uuliyiinta kale ee dowladda ayaa ka tacsiyadeysay geerida ku timid fanaankani weynaa ee Axmed Naaji oo ku geeriyooday magaalada London ee caasimadda Ingiriiska. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tacsi u diray qoyska, qaraabada, bahda fanka iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeed ee uu ka baxay abwaankan iyo fanaanka Soomaaliyeed marxuum Axmed Naaji Sacad. Waxa uu tilmaamay madaxweynaha in marxuumka uu kaalin weyn uga jiray fanka Soomaaliyeed, isaga oo door weynna ka qaatay sare u qaadidda fanka, suugaanta iyo dhaqanka Soomaaliyeed oo uu ka mid ahaa tiirarkiisa. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa Alla u weydiiyey in Jannatul Firdowso uu ka waraabiyo marxuumkani.